Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir iyo weliba maamulaha guud ee shirkadda Sagal Jet Cabdi Yuusuf Aar ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray xarunta guud ee shirkadaasi ay ku yeelanayso gobolada Sool iyo Xaysimo ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana munaasabadaasi lagu qabtay xaruntaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascaanood, mas-uuliyiinta xarunta gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiinta ka socday xarunta guud ee shirkadaasi Sagal Jet. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha gobolada bariga Maxamed Daahir. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha gobolada bariga ee shirkadda Sagal Jet Mudane Maxamed Daahir Cali iyo sidoo kale maamulaha shirkadaasi ee faraca Laascaanood.
Dhammaan intana soo booqatay ee guddoomiyeyaasha Hargeysa iyo Burco, sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, waxa weeye shirkaddu adeegyada uu sheegay guddoomiyuhu ayay soo kordhisay. Markaannu aragnay baahida gobolka in uu u baahan yahay iyo kastamarkuba aanu dhib isku qabno, run ahaantii waxaannu ugu talagallay markaa in adeegyadii iyo baahidii aanu baahi tirno insha Allahu tacala.
Waxaan maanta ugu bishaaraynaynaa dadweynaha ku dhaqan gobolkan Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, in shirkadda Sagal Jet oo aad uga barateen adeega xayeysiiska ganacsiga inay xafiis ka furtay magaaladan Laascaanood, taasoo awal ahayd branch.
Aad mahad celinayaa shirkadda Sagal Jet oo run ahaantii maanta maamulihii guudna nala joogo, qaybtii Laascaanood nala joogto, ama Togdheerna way nala joogtaa, halkan isugu yimi. Waxaan leeyahay arrintan waa arrin aan soo dhaweynno haddaan nahay ka degme ahaan iyo ka gobol ahaanba labadaba aad baan.
Shirkadda Sagal Jet kusoo dhaweynayso waa waxa Ilaahay loogu mahadnaqo, maadaama gobollada kale aan ka soo shaqaynay aad uga furraan jirtay oo mar kasti wax laga daabacan jiray. Waxaan leenahay maadaama ay Laascaanoodna soo gaadhay, waa wax lagu mahadnaqo. Bulshaweynta reer Laascaanoodna waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto shirkadda. Aad iyo aadna way u mahadsantahay shirkaddu maadaama ay soo gaadhsiisay wax badanna adeegii loo baahnaan ay keentay.
Maamulaha guud ee shirkadda Sagal Jet ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ka hirgeliyay gobolada Jamhuuriyadda Somalilandba ayaa isaguna ka hadlay furitaankii xaruntaasi gobolka Sool ee magaalada Laascaanood Mudane Cabdi Yuusuf Aar.
Waxaa farxad weyn runtii noo ah in magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool guud ahaan aanu maanta si rasmiya xadhigga uga jarayno xarunta Laascaanood ee shirkadda Sagal Jet. Hore xafiis wakiilo ayaa uga furnaan jiray, laakiin maanta waxaan dadweynaha gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood ugu bushaaraynaynaa shirkad ahaan inaannu xafiiskii Sagal Jet oo baahiyihii uu qaban jiray ama adeegyadii uu qaban jiray oo dhan halkan aanu maanta ugu qabanayno, u soo dhammaystirnay qalabkii iyo wixii imkaaniyaad ahaa ee looga baahnaa daabacad, iyadoo oo markii hore xafiiska Laascaanood uu ku xidhnaa xafiisyada Burco iyo Hargeysa oo runtii looga soo daabici jiray gobolladaasi.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir ayaa isaguna halkaasi ka hadlay oo ku bogaadiyey shirkadda gaarka loo leeyahay ee ganacsiga ka hirgelisa guud ahaanba gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan oo xarun weyn ka hirgelisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Arrinta odhamayno furitaan ama ballaarintii xafiiska shirkadda daabacadda ee Sagal Jet ee gobolka Sool. Runtii xafiisku markii hore uu ka howlgeli jiray gobolka iyo degmadaba, adeegyada looga baahnaa ee ay gacanta dadka ugu hayeenna way bixin jireen. Runtiina waxaan ku ammaanayaa Cabdiqani iyo Cabdisamiic iyo shaqaalaha kaleba sida hufnaanta leh ay uga howlgalaan xafiiskan ama baahiyaha gobolka uga shaqeeyaan. Waxaase maanta Ilaahay mahadiisa haddii la ballaariyo xafiiskii oo wax allaale wuxuu u baahnaa loo doonan jiray ama gobollada Togdheer iyo caasimadda Hargeysa maanta Laascaanood gudaheed laga helayo, waa horumar runtii ay gaadhay shirkaddu iyo xafiiskeeda gobolka Sool. Waxaan nooga mahadnaqanaa maamulaha guud ee shirkadda Sagal Jet runtii oo isaguna hawshan qayble wax la ka qaatay.